Ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen deegaano dhowaan uu ku sugnaa wasiirka oo dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku sugnaa gudaha magaalada Dhobley oo fariisin rasmi uu ka samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kolkii uu ka tegay saacadii lasoo dhaafay magaaladaasi waxa uu ruqaansaday isagoo dhowr ciidan ilaa iyo laba guuto wata ciidan deegaano dhowaan uu ka yimid oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hey jiray magaalooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saartay ciidamada Jubbaland, isla mar ahaantaana halkaasi la geeyay ciidamada sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya ka tirsan ee la yidhahda Haramcad iyo kuwa militariga ka tirsan ee Gorgor. Xaalka ayaa ah saansaan colaadeed, waxaana la dareemayaa in deegaanka ay ku soo kordheen ciidamo culus oo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka keenay magaalada Dhobley oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku aruurinayay ciidamadaasi madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday doorashadiisa kadib markii cadaadis xoog leh dowladdu uu ku saaray in aanay ka qaybgelin doorashadaas musharaxiinta ay wadato ama mucaaradka, iyo si guudba in dowladdu aanay cagta soo dhigin gudaha magaalada Kismaayo inta ay soconayso doorashada. Marka laga tago xaaladahan diidanaanta doorashada, sidoo kale waxaa guluf colaadeed laga dareemaya gobolkan. Dhowaan ayay ahayd markii dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo loo bedelay sababo la xiriiray inay xiriir hoose la lahaayeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xogta raggan xilka laga qaada ayaa waxaa fashilay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Cawaar oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordha arrimaha Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay qarax miin oo mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Mas-uulkan ayaa wuxuu guddoomiye ka ahaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan ayaa ah mid lala beegsaday gaari uu saarnaa guddoomiyaha deegaanka Raaskambooni, gaar ahaan jasiiradda deegaanka Raaskambooni la yidhaahdo. Wararku waxay sheegayaan in guddoomiyuhu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi miina, kaas oo ku dhowaad muddo 9 sano ahaa maamulayana deegaanka Raaskambooni oo dhaca koonfurta kaga beegana magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uulkan ayaa wuxuu ahaa mas-uul in muddaha deegaanka haya maamulkiisa, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid markaasi laga deerinayo askartii la socota ilaaladiisa ahaa ee ku dhaawacma weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey Hage Media uu helaya ayaa sheegaya in haatan halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan Jubbaland, gaaraan Daraawiishta, kuwaasi howlgallo culus halkaasi ka bilaabay. Wararkii gobolka Gedo haddaan dib ugu laabano, daawadayaal, degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo tiro badan oo ciidamada Itoobiyana oo dhowaan ka soo gudbay xadka Soomaaliya dalkaasi uu la wadaago. Ciidamadan oo ahaa tiradooda kuwo aan ilaa iyo haatan lahayn laakiin boqolaal gaaraya ayaa waxaa toddobaadkan ay kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay wateen gaadiid iyo hub culus sida ay taangiyaal iyo gawaarida xamuulka ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay warbaahinta gudaha u sheegeen in ciidamadan huwantaha ay doonayaan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa dhowaan saldhigay ka samaystay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee Gado, waxaana ay la soo wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha degmooyinkaasi iyo qaar ka mid ah goobo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan qiray guud ahaan gobolka Gedo inuu gacanta buuxo ka baxay gacantooda oo dowladdu u galo, waxaana ay sheegay inay ku fara adeegayaan Jubbada Hoose oo ay kaga sugan yihiin degmooyin muhiima, halka Jubbada Dhexe inta badan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loolan adag u jira oo gacan ku haynta ah deegaano ka tirsan degmooyinkaasi, gaaraan degmada la yidhahdo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Labada dhinac ayaa waxay wadaan abaabul ciidan oo gobolka Jubbada Hoose ah, waxaana dhaqaaqyada ciidan ay dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiishooduba ka wadaan gudaha deegaanadaasi. Marka laga tago dhaqaaqyada iyaguna ay wadaan ciidamada markaasi Itoobiyaanka ah, Dhinaca kale, ciidamada difaaca Kenya ee loo yaqaana KDF ta ayaa waxa ay bilaabeen in ciidamo horla ay soo dhigaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya Kenya. Ciidamadan ayaa la sheegay si hoose uu u amray madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta in ay tagaan xadka Soomaaliya Kenya ay wadaagaan, halkaas oo suuragal ay tahay waqti walba inuu ka dhaco guluf colaadeed. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi xaaladda lagu dejinayo oo markaasi kaalman ay ku helayaan ciidanka Jubbaland oo awoodooda lagu wiiqay dagaal bishii aanu soo dhaafnay bartamada ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Markan haddii aanu eegno gobolka Shabeellada Hoose, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shacabka deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka ee qabsada deegaanka muhiimka ah ee Janaale. Gaashaanla Sare Xasan Salaad Cabdi, taliyaha guutada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa shacabka deegaanka Janaale waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay kala shaqeeyaan horumarinta deegaanka shacabka iyo sidoo kale inaysan kusoo dhex milmin dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa tii dadka Soomaalida ahayd, waxaad xaq u leedihiin, waxay xaq u leeyihiin Soomaalida kale. Waxaad doonaysaan amni, nabad iyo baraar, waaynu idin soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi Gaashaanle Saalax Cabdi, taliyaha guutada Gorgor ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Lama dulaysan karo wiilal yaryar oo maskaxda laga qalday, ayuu hadalkiisa raaciyay. Sida hadalka u dhiga weeyaane taliyaha ciidanka Gorgor waxa uu sheegay in shacabka la doonaya inay la shaqeeyaan markaasi ciidanka, islamar ahaantana ay sheegaan shabaabka deegaanka weerar ka fuli karo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helay kuwa AMISOM iyo ciidamo Maraykan ay la wareegeen gacan ku haynta Janaale, waxaana halkaasi isaga baxay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo guddiga u xilsaaran munaasabadda lagu caleemasaarayo. Waxay iska xog wareyseen suurtagalnimada munaasabadda caleemasaarka oo ku beegneed maanta oo ah 26-ka bisha Maarso, oo qorshuhu hase ahaatee dib loo dhigay, waxyaabaha uu hirgeli guddiga madaxa ama madaxda lagu martiqaaday iyo cabsida xiriirka coronavirus la xiriiro. Guddiga ayaa warbixin siiyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay la wadaageen wadatashi ay ka sameeyeen dadka ka qaybgalaya iyo qaabka uu shaqayn karo ama u dhici karta munaasabadda caleemasaarka. Xubnaha guddiga ayaa wararku sheegaya inay qorsheynayaan qabsoomidda munaasabadda caleemasaarka iyagoo martiqaadaya kooxo ka madax bannaan, markaasi kuwo koobanna halkaasi geenaya. Gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Garaad Cumar ayaa safar dhulka wuxuu ku tegayaa deegaan dhowra oo markaasi sohdilan Dhuusamareeb, kuwa uu doonayo inuu xal uga raadiyo arrimaha khilaafaadka ee taagan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo hogaamiyaha labada xisbi ee aqalka Senate-ka ayaa isku raacay lacag gaaraysa 2 trilyan oo la doonayo in wax looga qabto xanuunka dunida kusii baahaya ee coronavirus. Heshiiskan oo la saxiixay shalay oo Arbaca ahayd ayaa yimid kadib markii maalmo lagu aragti doonaa marinta heshiiskaas. Caabuqa corona ayaa ku fiday dhammaan gobolada Maraykanka, iyadana lasoo weerariyey in kiisaska lagu arko gudaha Maraykanka ay ka badan yihiin 53 kiis oo kun markaasi. Sidoo kale dadka xanuunka ugu dhintay Maraykanka ayaa la sheegay inay yihiin 700 ruux. Ugu dambeenna, ugu yaraan 92 askari ayaa waxa ay ku dhinteen weerar ka dhacay halka la yidhaahdo Jad ama waddanka Jad, kaas oo noqonaya kii ugu dhimashada badnaa oo ay dalkaasi ka geystaan kooxda Boko Haram. Madaxweynaha dalkaasi Idriis Debel oo weerarkan ka hadlay ayaa sheegay inay markaas u dhinteen 92 askari weerarkaas lagu soo qaaday ciidamadooda. Kooxda Boko Haram oo weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay sidoo kale burburiyeen ilaa iyo 24 gawaaro nooca ciidamada ah, waxaana kooxdan Boko Haram ay si weyn ugu xoogan yihiin dalka Nigeria, halkaas oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay ku dileen dad ka badan 30,000 oo ruux. Ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen deegaano dhowaan uu ku sugnaa wasiirka oo dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku sugnaa gudaha magaalada Dhobley oo fariisin rasmi uu ka samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kolkii uu ka tegay saacadii lasoo dhaafay magaaladaasi waxa uu ruqaansaday isagoo dhowr ciidan ilaa iyo laba guto wato ciidan deegaano dhowaan uu ka yimid oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hey jiray magaalooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saartay ciidamada Jubbaland, isla mar ahaantaana halkaasi la geeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya ka tirsan ee la yidhahda Haramcad iyo kuwa militariga ka tirsan ee Gorgor. Xaalka ayaa ah saansaan colaadeed, waxaana la dareemayaa in deegaanka ay ku soo kordheen ciidamo culus oo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka keenay magaalada Dhobley oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku aruurinayay ciidamadaasi madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday doorashadiisa kadib markii cadaadis xoog leh dowladdu uu ku saaray in aanay ka qaybgelin doorashadaas musharaxiinta ay wadato ama mucaaradka, iyo si guudba in dowladdu aanay cagta soo dhigin gudaha magaalada Kismaayo inta ay soconayso doorashada. Marka laga tago xaaladahan diidanaanta doorashada, sidoo kale waxaa guluf colaadeed laga dareemaya gobolkan. Dhowaan ayay ahayd markii dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo loo bedelay sababo la xiriiray inay xiriir hoose la lahaayeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.